Kulankan dhex maray wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee dalka Jabuuti Cali Xasan Bahdoon iyo wakiilka Somaliland ee dalka Jabuuti Maxamed Warsame Cali ayaa ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta ee dalka Jabuuti. Waxaana mas-uuliyiintu kulankoodaasi oo ahaa kulan gaaban iskula soo qaadeen xiriirka ka dhexeeya labada dhinac Jabuuti iyo Somaliland iyo sidii loo sii hormarin lahaa xiriirkaasi ka dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan dhinaca siyaasadda. Wakiilka Somaliland ee dalka Jabuuti oo dhowaan lasoo magacaabay ayaa hadda shaqadiisa bilaabaya, isagoo sheegay inuu hormarin doono xiriirka ka dhexeeya labada dhinac Jabuuti iyo Somaliland. Markii kulankaasi dhex maray wasiirka warfaafinta iyo wakiilka Somaliland ee dalka Jabuuti oo soo dhammaaday ayay si wada jira mas-uuliyiinta warbaahinta ula hadleen, waxaana warbaahinta u faahfaahiyeen kulankoodan iyo waxyaabihii ay iskula soo qaadeen.
Waxa weeyaan horta fursad weyn bay inta aniga inaan kusoo dhawo walaalkay Maxamed Warsame oo xiriir gaar naga dhexeeyo, isagoo ah wakiilkii Somaliland xafiiskan warisgaarsiinta kusoo dhaweeyo. Wasaaraddu waa wasaaradda u horeysa ee la shaqeynaysa wakiilka Somaliland, waayo warisgaarsiintu waxa weeyaan waa halbolo weeyaan, waa muhiim si dadka loogu macneeyo howlaha la hayo, xiriirada jira, wixii khaldan si loo saxo, wixii socda si loo ogaado. Marka in la wada shaqeeyo ayaa noola muuqatay wax muhiim ah. Marka waa is argii horeyseen isku aragno walaalkii Maxamed. Waxaan jeclaa inaan kusoo dhaweeyo dalkiisa hooyo, aan dhahdo howlaha uu ka qabanayo Jabuuti oo uu qabanayo Somaliland waa hawlo uu qabanayo qaranka iyo degmada iyo Afrikada oo dhanba. Marka waxaan leeyahay Allah hawsha kula qabto, soo dhawow.
Macaali wasiir, waad mahadsantahay. Cali, annaga ehel baanu nahay, xidhiidhka gaarkaa iyo wasiirnimada ka soko dad ehelaan nahay, dadka reer Jabuuti oo dhanna dad ehelaanu nahay. Habeenkii dhawadii 18-ka May waxaan idhi annagii reer Jabuuti uur hooyaan nahay, uur hooyo haddaad micnihiisa garanaysaan, uur hooyo dadaan waxba kala lahayn, isku asal, meel ku wada urura ayaanu nahay. Ilaahay waxaan ka rajeynaa in xidhiidhka labada wadan oo madmadow badan la geliyey inaan isku soo hagaajino, isku soo ururino, isku soo celcelino, midayna bixawlaahi waquwati.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV.